Bismi illahi walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalim tasliiman kathiira, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kelmaddan waxaa nagu kalifay caawa inaanu qadinno kelmad insha Allahu tacala aan ka badan doonin 3 ilaa 4 daqiiqo, ugu badnaan 5 daqiiqo. Laba qodob. Qodob waxa weeye inaanu mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aanu tacsi diro oon ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogto, meeshay dooni ha madax dhigto, gaar ahaana qoyskii, ehelkii iyo caruurtii uu ka tegay marxuum aqoon-yahan, oday dhaqameed, professor, mas-uul ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed Cali Khaliif Galaydh, geeridii ku timid runtii ee dhammaantiinba naga argagixisay deg dega ahayd, inaanu tacsi ka diro, annagoo Rabbi subxaanahu watacaala u weydiinayna marxuumka inuu u dembi dhaafo oo u naxariisto oo uu qabriga u waasiciyo, u nuuriyo, jannadiisana uu ka waraabiyo. Aamiin. Qodobka labaad waxa weeye, 24kii saac ee u dambeysay runtii waxaad moodaa in baraha bulshada la isdaba yaacinhayo, la afuufahayey olole aad moodi in looga gol lahaa sumcad dil iyo suurad xumayn in lagu sameeyo caasimadda dowlad deegaanka, magaalada Jigjiga, iyadoo markaa loo soo bandhigayo oo ragga soo bandhigayo, subxaan Allah, ayba kamid yihiin qaar ka mida ducaadda Soomaalida, culimmadii Soomaalida, raggii markaa ugu magaca weynaa qaarkood, qaarna ayba yihiin dadkii maarata aqoon-yahanka safka hore kaga jiray, maansayahanka, dhalinyaradii, shaarubako ciroolayaashii, maxaanku yidhaha, qurba joogtii, qaran joogtii, dhammaan noocumaa in uu saaqay dareena magaalada Jigjiga inay tahay meel haldoorka, labeenta iyo geesiyaasha ummadda Soomaalida lagu beegsado, lagu marjiyo, lagu afduubo, lagu sumeeyo. Waxaan rabaa marka saddex qodob inaan ka dhiibano arrintaas. Qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii Jigjiga ay tahay meel haldoorka iyo geesiyaasha iyo halyeeyada ama cid ummadda Soomaaliyeed maanta wax kusoo kordhisay, dhiig iyo dheecaan iyo qalin waxay dooniba ha noqotee lagu beegsado, adeer, Jigjiga waxaa habeenkii saqda dhexe dhex lugeeya iyagoon la ilaalinayn, oon staff wadin, oon hub wadin, mas-uuliyiintii ugu sarraysay jabhadda ururka ONLF iyagaa dhex socda. Dumarkoodii suugaantoodu ay ahayd runtii dhimbishii halgankan hurisay, halgankan ummadda Soomaaliyeed ay lahayd hurinaysay ee shidaalka u ahayd, yaa dhex socda. Baabuurba ma wataan, badidoodu way lugeeyaan. Annagana ka warhayna. Ma waad maqasheen cid baa dishay, afduubtay, sumaysay, hoteel ugu soo dhacday, waa la waayey? Miyaad maqasheen? Waa may. Maxay tahay marka waxa ku kooban walaalaha kale Soomaaliyeed, haliyeeyada walaalaha kale Soomaaliyeed ee Jigjiga martida ku ah, waxa ku kooban ee aanan anagu garanayn, haddaanu reer Jigjigana aanan garanayn, ee walaalaha kale ay garanayaan, ha noo sheegaan. Hadday Itoobiya sirdoonkeeda saad hadalka u dhigteen ay cid ku beegsanaysa magaalada Jigjiga oy ku raadsanayso, ay afduubanayso maanta, yaa ka mudan kagana khadhaadha nimanka ONLF ama nimankii wadaadada ahaa ee dagaalami jiray? Dhammaanteed waa joogaan, shacabkaasay ka mid yihiin, shacabkooda sharaf ku dhex joogaan. Cid saa u egtaa ma jirto, ciidan ilaaliyaa ma jiro, istaaf daba socdaa ma jiro, hub ay wataan ma jirto. Meelahaasaan shaha ka wada cabi jirnay, wada lugeyn jirnay, bajaajteena wada raacan jirnay, waan iska warhaynaa, ma jirto. Marka sidaa darteed waxaa meesha ka cad waxa aad faafinaysaani inay tahay been iyo khalkhal iyo fitan ummadda Soomaaliyeed aad dhex wadaan iyo sumcad dil aad ku wadaan magaalada Jigjiga. Jigjiga runtii waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inay noqoto meeshii dib u dhali lahayd labeenta iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Taasaanu ka rajaynaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo magaalada Jigjiga waa meel waxgaradka Soomaaliyeed lagu ugaarsado, lagu dilo, waxay taasi aflagaado ku tahay oo sumcadil ku tahay oo loola jeedaa hay-adda amniga ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Runtii waxaanu markhaati ka nahay in maanta bifadlillaahi tacaala waxa aanu ku faanaynin, Rabbigan uga mahad celinayna, waxa ugu horreeya ay tahay amniga maanta aan haysano. Amnigaasi iskamuunan iman, iskama uusan jireen ee Rabbi subxaana wa tacaala sabab buu shay walba u sameeyey. Sababtiisuna waxa weeye walaalaha mas-uuliyiinta ugu sarreeya gacanta ku haya yaa aqoonta iyo khibradda iyo xeeldheerida ay u leeyihiin, damqashada iyo lexjeclada bulshadooda ka haysa, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu barakeeyey in runtii maanta ay noqoto meel dadka waddanka Itoobiya ku nool, gaalkooda iyo muslimkooda iyo cid walbaba, inay ka markhaati kacaan inay tahay meel looga daydo amniga. Taana iskamaana imane, walaalo wiilal Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed yuu Rabbi subxaana wa tacaala mas-uul uga dhigay. Yaan la sumcad dilin, yaan la xumayn. Anaa la shaqeeyey, annagaa howlwadaag la lahayn, annagaa ilaa hadda ku xidhan, habeen iyo maalin baan wacnaa. Waa jiraan beelo isku dhaca, Waa jiraan wiil iyo abtigii isqaniina, waa jiraan mararka qaarkood rabshado dhaca, ma diidayna ta, laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan wax la yidhaahdo sirdoon Etoobiya ama Tigree ama waxaa doonaya ugu yeedh oo intay yimaadeen shaqadoodu ay tahay mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyed inay qabsadaan. Waxaanu u baahannahay nimanka beenaalayaasha ee fitanka ummadda dhex wada hadalkaa keenay hadalkaa inay meel saaraan, haddii kale bulshada hortooda iyo rabbigood hortooda way ku ceeboobayaan. Qodobka saddexaad ee nooga baxaya waxa weeyaan, ma waxaa jira maanta wax la yidhaahdo Ethiopia oy talo isugu dabran tahay oo sirdoonkoodu uu maanta cabsi ku hayo siyaasi Soomaaliya? Waan ku celin, ma waxaa jira maanta wax la yidhaahdo Ethiopia oy talo isugu dabran tahay oo sirdoonkoodu ay ka siman yihiin mowqif ah siyaasi Soomaaliyeedoo markaa culays ku haya inay soo qabsadaan? Miyay jirtaa? Soo Etoobiya midda maanta Tigreyna aan arkayno xaaladiisa iyo waanu go-aynaa, Ilahay intuu ceebeeyey ummaddii ay ku hor ceeboobeen oo dhiiggii ummadda intaa galahayeen maanta uu gacmahoodii kasoo baxay oo ummaddii ku dhex jiri waayeen oo Itoobiyada kaleba iska faquuqday, soo ma ah? Wa-ayo marka sirdoonka la sheegayo? Ma Oromadan maanta kala socotaa? Ma Bashingula? Ma shucuubta koonfureedba? Ma Amxaarada? Ma Uraagada? Wa-ayo sirdoonka aad sheegaysaan ee maanta Itoobiyaanka ee Jigjiga ka dhex shaqeeya ee siyaasi Soomaaliyeed uu saameyn ku leeyahay oo meesha keliya ku ugaarsanaysaa ay Jigjiga tahay? Wa-ayo? Kaba soo qaad hadday jirto, kaba soo qaad hadday jirto, soo Garowey kuma ugaarsan karto? Soo Muqdisho kuma ugaarsan karto? Soo Kismaayo, Baydhabo iyo Boorama iyo Hargeysa, Gaarisa uguma tegi karaan Itoobiya? Waa maxay waxa Jigjiga ku kooban ee sirdoonkanaad sheegaysaan iyo Etoobiyadanaad sheegaysaan ee Jigjiga saldhigga ku leh ee saad hadalka u dhigaysaan nimankiinan beenaalayaasha ee ummadda maaragtay fitanka dhexdooda ee magaalooyinka suurad xumeynhaya ee dadka mas-uuliyiinta ah suurad xumeynhaya? Waa maxay sababta keentay nimankaa sirdoonka Jigjigown inay joogaan oo qofkii Soomaaliga yimid, hebel baa yimid, way sumeeyeen, wuu dhintay, hebel baa yimid, way qabteen, wuu dhintay, haddana hebel baa yimid, hotelkay ku sumeeyeen? Maxay Xamar ugu sumeyn waaye? Maxay Hargeysa ugu sumeyn waaye? Maxay Boosaaso iyo Kismaayo iyo Baydhabo ugu sumeyn waayeen? Waxaa meesha ka cad marka, waxaa meesha ka cad waxa laga hadlayo marxuum iyo sirdoon maaha ee waa sumcad dil iyo suurad xumeyn iyo aflagaado iyo in sumcaddooda la wiiqo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda amniga, oo alxamdulilah ummaddu maanta ay og tahay waxa ay u hayaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo nimankaa beenaalayaasha ah ee fitan ka wada ummaddu ha ka digtoonaato. Iyagana waxaan leeyahay, war Rabbigiin wuxuu amar idiga dhigay khayrka inaad ka shaqaysaan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum lmuflixuun. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Noqda dad khayr dadka ugu yeera, noqda dad samafalayaala, noqda dad runta dadka u sheega. Ka joojiya fitankan iyo gurbaanadan iyo waxaana daba socotaan. Itoobiya hadday cid ku dili maanta meesha la yidhaahdo Jigjiga, waxay ku dili lahayd mas-uuliyiinta ugu sarreysa jabhadda ONLF, waxay ku dili lahayd Mustafe Maxamed Cumar, waxay ku dili lahayd ragga maaragtay maanta joogay la yaqaano, waxay ku dili lahayd odayaashii ilaa lixdameeyadii halgamayay ee ma aragtay maanta odayaasha ah ee deegaanka ku nool ee weligood halganka kula jiray ku dili lahayd. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ummaddu ha ka digtoonaato dadka waxay u jeedaan waa sumcadil iyo suurad xumeyn ay ku wadaan Jigjiga iyo maamulka ka jiro. Ilahay xaqayna waafajiyo. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.